Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaladda adduunka, Yuhuuddii iyo Maraykankii oo xabad joojin weydiistay Iiraan ka sheekay, adduunku halkaasuu marayaa. Waayo Yuhuuddii baa xabadihii ka go-een, dadkoodii waa ooyayaan, internetkii iyo noloshii raaxada ahaa iyo qaxwihii iyo maqaaxiyii la fadhiisanayey wixii bay waayeen. Shan goor baanu ku cararnaa bay yidhaahdeen godka xabadda laga gelayo. Marka waxay weydiisteen shalay toole Iiraan markay garaacday xarunta ciidamada ee Maraykanka ee Qatar iyo Ciraaq oo ay raadaaro badan kaga burburisay intaasoo milyan, dhimashadii weli way qarinayaan, diyaaradihii iyo dhaawacii kale way qarinayaan. Iiraan oo la hadashay Carabtii la haystayaashii Qatar ku tiri duulitaanka maaha Qatar, dadka iyaga waa Qatar waa walaaladayda, laakiin waa meesha duulitaanka laga hagayey. Qatar waxaa yaalla ciidamada Maraykanka cirka bariga dhexe oo dhan meesha laga maamulo weeye. Marka waxay yidhahdeen waa halka laga maamulay duulitaankiina lagu soo duulay. Marka walaaltinimo iyo naxariis baa inaga dhexaysa innaga. Imaaraadkay la hadleen, Bakistan, Malaysia iyo Cumaan. Marka guushu marka Ilaahay ku siinayo guushu xagga Allay guushu ka timaadaa. Ciyaar ciyaar riwaayad bay ka dhigayeen TV program TV ka soo jiray sideetaniyadii oo kale ayay noo mataleen Maraykankii. Laakiin marka aad geesi, waxaa la yidhi doqon miidaamo ah iyo geesi malafsadaa dhexdooda ka dhacaa, muxuu ahaye waxbaa ka dhici jiray waan ilaahay mahmaahday. Cala alcumuum waxaan uga socdaa doqonku markuu uu xoog isku haysto ma oga wadankii inuu adduunku isbedelay. Taan kaga hadlaya muuqaalkan waa taa, adduunku wuu isbedelay. Iiraanta waxay yidhahdeen waraha soo intaasoo bilyan difaaca cirka iyo dhulka kuma bixiyaan reer galbeedku. Haa, sanadkii waxay ku bixiyaan intaasoo bilyan, Maraykanku trilyan buu ku bixiyaa sanad kasta ciidamadiisa, hubka difaaca, diyaaradaha, dhulka, cirka, badda. Soo maaha? Bal ka waran haddii aynaan dagaalka sida u yaqaanin ma aynaan ula dagaalamayn, si kale ula dagaalano. Waayo reer galbeedku waxay weli u dagaalamayaan dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad adduunka sidii ay u dagaalamayeen. Ka warrama bay yidhahdeen Iiraantu, bal ka waran haddii aynu si kale ula dagaalamo oo halkay ka filayaan maaha meel kale aynu ka abaarnaba. Tii baa dhacday. Waxa ay sameeyeen madaafiicdii ugu wanaagsanaa soo ma haystaan Yuhuud iyo Maraykanku. Madaafiicda intaanay ku garaacin Iiraantu waxay sameeyeen tushuush bay ku fureen. Waayo hubkan difaacista cirku shimbiraha iyo diyaaradaha rayidka ee dadka sida kuma qaylinayo, kuwii oo kale ay uga dhigeen shimbiro iyo diyaaradii rayidka ay uga dhigeen. Deedna markaasi madaafiicdii sii daayeen. Madaafiicdii markay ku dhaceen halkii loo baahnaa ayay baraarugeen ciidamadii muxuu ahaayey difaacistu. Waxa kaloo ay sameeyeen maadaama ay qariyeen ay soo eriyeen shan Aljasiira way xidheen, wax allaalay wixii u shaqayn jiray dabaluufka oo dhan way xidheen. Waxay kaloo u hanjabeen kuwii Maraykanka ahaa ee idaacadaha warbaahinta. Maxay sameeyeen Iiraantii? Kamaradaha ku xidhan dariiqyada Tel Aviv ayaa iyaga oo Iiraan fadhiya kombiyuutarka halkaa kamaradda waxa ku jiro dhan ay ka soo qaateen si ay u ogaadaan madaafiicdu halka ku dhacday. Marka Iiraan waxa ayna tustay war adduunku inuu hore u maray, Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxay weli taagan yihiin halkii hore. Wixii shalay u shaqeeyey, sidii ay dad basaasiinta dadka ugu diranayeen, sidii ay hubkii iyo dagaalkii u dagaalamayeen, waa laga baxayba. Waaba ciyaar cusubba. Halkan balkaneeg halkay ka filayeen maaha taase, meel kalaabay ka filayeenba. Maxay sameeyeen markii dambena?
Madaafiicdoodii cirka ee loogu talagalay waxaa soo galaya hawada inay ka hortagaan ayay dib ugu celiyeen guryihii bartii ay ka kaceen, gurigii ku xigay bay ku dhufteen. Maalin labaadiina isagiiba isduqeeyeyba. Maalinba maalin ka dambaysa, maalin maalin ka dambaysa, 12 cisho ayuu dagaalkani socday. Iiraantu waxa ay eegayeen madaafiicdoodu tayadoodu maalin maalin ka dambaysa kusii darayay. Dhaawaca Yuhuudduna way sii badanayeen maalin maalin ka dambaysa. Marka maxay sameeyeen? Kumaan kun qof ayaa lacag ku bixiyey doomo yaryar, lacag badan ku bixiyey si ay uga baxaan Qubrus tagaan iyo Greek iyo Turkiga ay tagaan si ay uga baxsadaan madaafiicda Iiraan. Haddaad aragto magaalooyinkii, magaalo madaxdii Yuhuudda iyo magaalooyinkii kale, 12 cisho gudahood waxay ku noqdeen Qaso oo kale. 2 sannadood gudaheed si ay Yuhuudda uga dhigtay Qasa, 12 cisho ayay Iiraantu uga dhigtay Yuhuudda magaalooyinkoodii. Madaafiicdooda maalin maalin ka dambaysa waxa ay kasii faa'iido badnaanayeen garaacista halka loogu talagalay. Waxaa laga burburiyey ciidamada meeshii laga maamulayay oo dhan, waxaa laga burburiyey sirdoonkoodii oo dhan, waxaa laga burburiyey wasaaraddii dagaalka oo dhan, waxaa laga burburiyey dhaqaalihii oo kale oo dhaqaalahoodii oo dhan. Waxaa kaloo oo dhacday diyaaraddii sanadkan soo baxday ee Maraykanka F-35, lix mise toddoba ay maraysa, ay soo rideen Iiraantu 12 cisho gudahood. Shirkadda samaysa, yacni shirkadda samaysa, dhaqaalihii ay ka samayn jirtay diyaaradda adduunka kale ay ka iibinaysay, waddamo yar bay ka iibiyeen, hoos buu u dhacay waayo.